Gebi ahaanba waxaa fashil ku dhammaaday qorshihii iyo damicii madaxtooyada Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo. Qorshe socday muddo ka badan 2 sano, dhaqaalo badan lagu bixiyey, dadaal dheer ay madaxtooyada Villa Soomaaliya u gashay, ayaa hadda wuxuu u muuqdaa in gacanta madaxtooyada uu kasii baxayo. Weliba maamulkii markii horeba gobolka Gedo uu ka tirsanaa ee Jubbaland oo usii siqayo dhinaca magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Janan gacan laguma hayo, xubnihii la shaqaynayay oo idil gacanta madaxtooyada Villa Soomaaliya way ka baxeen. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbalandna dhabarjab kale ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya kala kulmaysaa. Qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa in Gedo lagu dhigo doorasho ay ka qaybgalayaan dhammaan reer Jubbaland oo kuraasta Jubbooyinka la wada geeyo magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo lagu dhigo doorashada iyo qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sida ay moodeysay madaxtooyada iyo sida ay noqotay aad bay u kala duwan yihiin. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa dhabarjabka siyaasadeed ee madaxtooyada ay kala kulantay gobolka Gedo oo hadda xaqiiqa u noqday. Waxaan arkayay kambaynkii Liibaan Shuluq iyo hadallo ku dhex jira oo dhammaan aynu ka dheehan karno in hadalladaasi ay noo caddaynayaan Liibaan Shuluq inuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dooray u dooray reer Galmudug. Markhaati waxaan ka ahayn caleemasaarkii madaxweyne Aadan Madoobe oo Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey, ayaa markii xilka halkaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu fariisiiyey, iyadoo caleemasaarka lagu jiro, ayaa mid ka mid a malaaqyada deegaanka Koonfur Galbeed wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh waa mahadsan yahay inuu noo soo xulay Sheekh Aadan Madoobe." Maantana isla deegaanada Galmudug waxaa ka dhacay kelmad taas lamida oo la leeyahay Liibaan Shuluq waa madaxweynihii uu noo soo xulay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa waxaa ku fashilmaya mar kale doorashadii magaca qof iyo cod wadatay oo muddo dheer dadka Soomaaliyeed looga sheekaynayay. Sida muuqata, Hirshabeelle waxay mari doontaa waddada Galmudug. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo marka hore loo sheegay in madaxtooyadu ay isaga dhisi doonto ayaa hadda xaqiiqsaday in madaxtooyadu ay wadato madaxweyne booskiisa lagu bedeli doono, islamarkaana la gaaray waktigii awoodda ciidan iyo mid siyaasadeedba loo adeegsan lahaa Cali Guudlaawe. Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay, laakiin lama qaabilin. Waxaan kusoo gudbin doonaa siduu Cali Guudlaawe moodayey iyo xaalku sida uu noqday. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata garbihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore garab taagnaa in ay dhammaantood hadda bannaanka wada taagan yihiin. Maxay ka dhigan tahay qof walba oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab iyo gaashaan siyaasadeed u noqdo in tanoo kale ay ku dhacdo? Waxaan iftiimin doonaa ballanka baxyada, dhabarjibinta ay saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulmayaan saaxiibkood muddo dheerna ay dhisayeen, hamina ay ka qabeen in ay mar saddexaad Soomaaliya madaxweyne uga dhigaan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa saaxiibadii dhabarka laga togtay oo markii hore garab iyo gaashaan u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababta keenaysa inuu madaxweynuhu uu ku abaal dhaco dadkii garab u ahaa waqtigii xaaladdu ay ku xumayd. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Sida muuqata, markii ay Jubbaland iyo Puntland ay diidayeen qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh, dad ayaa moodayey in ay qaldanaayeen Axmed Madoobe iyo Dani. Dadkii shalay Axmed Madoobe iyo Dani inay qaldan yihiin u moodayey, maanta waxay garowsadeen in wixii ay ka carareen Dani iyo Axmed Madoobe ay tahay wax yaalla, islamarkaana aan la iska indha tiri karin. Shalaytu waa dambaysaaye, goormaa la gaari doonaa xilli si dhaba loo wada ogaado madaxweyne Xasan Sheekh iyo khiyaanadiisa muuqata? Intuu barnaamijku socdo, xaalado qarsoon ayaan inta badan iftiimin doonaa. Soo dhowaada mar kale, kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya isagaa sharci haysan. Wuxuu doonayaa marka in lagala hadlo arrimaha doorashooyinka. Nin sharciyadiisu dhammaatay arrimo doorasho gacantiisa ma ku jiri kartaa? Maanta waxaa wada siman madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ku dhici kartaa in Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay kala tashadaan madaxweyne iyaga lamida? Haddii muddo xileed layska joogi karo, Farmaajoba hadda waa madaxweyne. Haddii muddo xileed dhammaaday aan shaqo lagu lahayn, Shariif Sheekh Axmedba waa madaxweyne. Siyaasiyiintu waxay leeyihiin: sideen arrimo doorasho ugala hadalnaa nin muddo xileedku uu ka dhammaaday? Xoog waa meesheeda, laakiin sharci ahaan Xasan Sheekh Maxamuud Ma aha arrimo doorasho nin lagala hadli karo xilligan mudaxileedka intuu haystay. Haa, madaxtooyada loogu tegayey, waa laga arrinsanayey, oday Soomaaliyadu ahaa, fariimo wacyigelina loo dirayey. Fariimihii ay mucaaradku direen madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ahaa oo yiri: "Madaxweynow, maanta libaaxaa tahay, berito bisad ha noqon. Bisadnimadii hadda la joogaa, libaaxnimadii waa soo dhammaatay. Rooggii casaa iyo qaabkii loo sharfi jiray maanta looma sharfayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waay." Marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya xaalkiisu muxuu noqonayaa? Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marka cid arrimo sharci maanta kala tashan karta ayaanan jirin. Waayahay, aan aragno halka ay la gaadho Xasan Sheekh sharci darro lagu maamulo dal iyo xaalku sida uu noqdo maalmaha nagu soo aadan. Gedo, deegaanadii lagu dagaalamay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hamiyey in uu ka jaro Jubbaland ayay ka mid ahayd. Runtii dhowr jeer ayay reer Gedo u dhega nuglaadeen hadallada madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa xaqiiqo ah in aynan ahayn markii koowaad, markii labaad iyo markii saddexaad. Mar kastaba reer Gedo waxay ahaayeen shabaq Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga faa'iidaysto fursadihiisa siyaasadeed. Runta haddii laysku sheegana, Gedo waxaa dayacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Mar kasta in ay filladu ay Gedo ka faa'iidaysato waxaa sababay Axmed Madoobe. Isagaa isku ooday Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Mar kastana isaga ayaa gacan bidix ku qabtay gobolka Gedo. Haddii Axmed Madoobe uu Gedo madaxa saaran lahaa, Farmaajo Gedo eeg kama dhiga lahayn, Xasan Sheekhna eeg kama dhiga lahayn, mana noqon lahayn Gedo meel mar walba Jubbaland looga soo duulo. Jubbaland in ay Gedo furin noqoto waxaa sababay madaxweyne Axmed Madoobe. Maanta fursad ayuu haystaa. Haddii maanta fursaddan uu ka faa'iidaysan waayo, Gedo waxay noqonaysaa sidii xilligii Farmaajo, Gedo waxay noqonaysaa sida xilliga Xasan Sheekh. Gedo mar kasta waxay noqonaysaa furin dagaal, umana fiicna maamulkiisa. Talada ugu weyn ee aan rabo in aad iga gaarsiisaan Axmed Madoobe waxay tahay: Axmedow, Gedo gacan ku qabo, tixgelin sii, maamul adag ka dhiso. Furinay kugu noqotay Kismaayo, qofi kuguma imaan karto. Laakiin nin kastoo madaxtooyada jooga hadduu damco inuu adiga ku dhabar jibiyo, ogow, wuxuu ku isticmaalayaa gobolka Gedo. Shacabka Gedo waxay xaq u leeyihiin dadka kale waxyaabaha xaqa siyaasadeed iyo midda dastuurba uu siinayo. In mar kasta baahida looga faa'iidaystana dowladda dhexaa sababteeda iskale. Nin kastoo fillada yimaada Gedo waa ku danaystaa ee uma daneeyo, qabiilku doonaha ka soo jeeda. Madaxweyne Farmaajo Mareexaan buu ahaa, wuu ku danaystay, wax uu u qabtay gobolka Gedo maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku danaystay, wax uu u qabtay gobolka Gedo ma laha. Micnaheedu muxuu yahay? Ninkii la doono madaxweyne ha noqdo, reer Gedo waa dhibaataysan yihiin mar walba. Ayaga maxaa la gudboon? Isku duubni iyo adkaysi iyo inay joojiyaan inay u dhega nuglaadaan damaca fillada. Qabiilkuu doon ha ahaado madaxweynaha jooga, mar kastaba ha noqonina jaranjar lagu meel gaaro. Marxaladihii ugu adkaa xilligan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayay wajaheen dadka reer Gedo. Dad baa uga dhintay, dhaawacyo badan baa dhacay, dagaallo hoose Xasan Sheekh ayaana horinayay. Waana sababta aan hadda u leeyahay Gedo tashi iyo wadahadal wanaagsan bay u baahan tahay si ugu yaraan xal dhaba loogu helo marxaladda taagan ee maanta. Gedo siyaasiyiintii waxa ay garowsadeen Jubbaland in wax u dhaamo ayna lahayn. Madaxweyne Axmed Madoobe gacmo furan ayuu ku soo dhoweeyey. Dhowaanna waxaa dhici doona shir foolka fool ah oo ay ka soo muuqan doonaan siyaasiyiin markii hore madaxtooyadu ay aaminsanayd in gacanta Gedo ay soo geli doonaan. Runtii daacad bay u ahaayeen dhammaan siyaasiyiinta Gedo ee Xasan Sheekh u shaqaynayey, waxayna islahaayeen Xasan Sheekh baa idin hiilinaya. Waana sababta keentay Gedo inay dagaal ka kiciyaan, waana sababta keentay dadka reer Gedo in ay ku mashquuliyaan riyo beena oo aan sal iyo raad lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu federaalismka burburiyo, laakiin reer Gedo waxay u qaateen inuu New Jubbaland u dhisay. Ninkan maamul goboleedyada ayuuba rabaaba inuu baabi'iyo ama gebigood uu ka dhigo kuwa jeebkiisa ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul kasta oo xilligan markuu dib u soo laabtay wuxuu bilaabay inuu baabi'iyo, isagoo raba inuu Jubbaland la dagaalamo. Hamoodin inuu Gada dhisayo. Isagoo raba inuu Axmed Madoobe la dagaalamo, hamoodin inuu nin Mareexaana dhisayo. Wuu ku dangaaraa mooyaane.
Maanta madaxweynaha Jubbaland ama New Jubbaland ama la geeyo Beled Xaawo ama la geeyo Garbaharey, waxaa imaanaya su'aal ah: madaxweynahaas muxuu noqon karaa? Waa laba arrimood mid: inuu sida Aadamadoobo kale laga dhigo, magacuyaal oo aan Gadana waxba u tarayn, Jubbaland aan waxba u tarayn, ama Liibaan Shuluq oo kale. Hadda maadaama Galmudug ay soo iftiintay, Liibaan Shuluqa afka loo geliyay. Maxaa la rabaa? Inay dib u laabato. Xasan Sheekh Maxamuud hore socod ma jecla, dib u dhac. Ninka wax dhisa oo horumar gaarsiiya oo dadkiisa isku xira oo meeshiisa nabad ka dhigta waa duminayaa. Nin aanan horu socod aqoon oo dhibaato badan ayuu meesha ku wareejinaya. Horena waa u dhacday, waana howl uu hadda wado Gedo. Marka 2 sano dadaal dheer baa lagu bixiyey, dadaalkiina maanta wuxuu ku soo dhammaaday meel eber ah, waxba gacan laguma hayo. Reer Gedo waktigii baa laga lumiyey. Axmed Maxamed Islaam cid u dhaanta way waayeen. Eed labaad, Axmed Madoobe mar kastaba Gedo waa uga adkaadaa siyaasiga madaxtooyada jooga, laakiin waa dayaca. Markhaati waxaad kaaga filan wixii ka dhacay doorashadii 2022, xildhibaanadii Gedo in la isku dayay in madaxtooyadu ay la wareegto. Maanta fursad labaad ayuu haystaa. Haddii Gedo mar kale ay gacanta Axmed Madoobe ka baxdo, eedda waxaa iskale Axmed Maxamed Islaam. Shacabka reer Gedo waa shacab u baahi qaba dowladnimo, waa shacab u baahan madaxweyne ku-xigeen deegaankaasi ka warqabi kara. Laakiin madaxweyne ku-xigeen magacuyaala oo Kismaayo iska fadhiya waxay keenaysaa furin dagaal oo mar kale Jubbaland halkaasi uga soo ifaxdo. Ha la xulo madaxweyne ku-xigeen taya leh oo deegaankaasi dhisi kara. Madaxtooyada Jubbaland madaxweyne ku-xigeenku waa inuu Garbaharey ka shaqeeyaa, madaxweynaha Jubbalandna uu Kismaayo ka shaqeeyaa. Baarlamanka xaruntiisa in laga dhigo Garbaharey oo laba awoodoodoo baaxad leh oo Jubbalandna la iftiimiyo. Laakiin xaruntii golaha wasiirada, xaruntii baarlamanka, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, kilomitirada Kismaayo hadday isku soo koobaan, nin kasta oo raba inuu la dagaalamo Jubbaland Garbaharey buu xarun ka dhiganaya. Car Soomaaliya waa idinku markhaateynaya, haddaanan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, ilan wuxuu ka soo jeedaa Gaday, aanan loo rarin Garbaharey oo baarlamanka aynan ku shaqayn gobolka Gedo, waxaad ogaataa waxay u nuglaan doontaa mar walba Jubbaland dhabarjab, taariikhdeeduna dagaal bay ku soconaysaa ilaa markii dambe Axmed Madoobe la dhaco. Axmed Maxamed Islaam shaqa u taalla, maadaama uu mar kale ka adkaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhabarjabkan hadda Xasan Sheekh ka soo wajahay Gedana wuxuu soo afjarayaa qulqulato kasta oo socotay, waana meesha ugu muhiimsan uguna habboon bulshadu inay fahamtana loo baahan yahay. Xasan Sheekh saaxiibtinimo ma yaqaan. Maantuu kugu shaqaysanayaa, berrito dantii uu lahaa markuu kaa gaaro dhabarkuu kaa jebinayaa. Wuxuu ku abaal dhacay Lafta Gareen. Qoorqoor wuxuu islahaa hawiyanimo, heraabnimaa lagugu daynayaa, waa lagu xejiyey. Cali Guudlaawe wuxuu is yiri abgaalnimaad ku fakanaysaa, maadaama Xasan Sheekh uu abgaal yahay. Hadda isagaa kawaan ka saara. Maalinta Liibaan Shuluq doorashadiisa ay soo dhammaato, nigasti waxa ah Cali Guudlaawe. Lama aamini karo madaxweyne Xasan Sheekh. Qofka maanta kule Xasan Sheekhaa saaxiibtinimo yaqaana, ha fiiriyo raggii la soo shaqaynayay. Dadaalka Cali Guudlaawe uu u galay, xitaa ina adeerkii Shariif Sheekh Axmed ayuu ka diiday ballamo fara badan. Bal dadaalkii uu Qoorqoor u galana markhaatiyan ka ahayn. Weliba maamulkiisa Qoorqoor waa iftiinsaday. Galmudug waxay gaadhay heer ay ficod la tartami karaan, laakiin maxaa lagu sameeyey? Dhabar jibin. Ma tartami kartid, muwaadin xaq uma lihid inaad doorasho gasho, bannaankaad ka istaagaysaa, indhahaad ka daawanaysaa, wixii aan kuu garanno ayaan ku sii doonaa. Xataa waxba lama siin ilaa iyo hadda. Waa dhabarjab waaye, waa fashil, waana ceeb inteeda leeg. Hadda Cali Guudlaawe miiskuu saaran yahay. Muqdisho kusoo laabtay safar dibadda, wuxuu islahaa Xasan Sheekh la kulan, waa lala kulmi waayey. Dhowr mar buu isku dayay inuu madaxweyne Xasan Sheekh la xiriiro. Waxaa loo muujiyey ugu dambayn inuu yahay qofka ku xiga Liibaan Shuluq. Haddii xilka la saaro, qof baa la keensan doonaa Hirshabelle. Meel looga badbaadaya madaxweyne Xasan Sheekh ma jiro. Cabdiraxmaan Odowaa waa taqaanaan, xildhibaannimadiisaa qalqal ku jirta. Hadda dagaal ahli ah baa lala galay. Ma yaqaano saaxiibtinimo. Sanbaloolshe waa lagu abaal dhacay, Qoorqoor waa lagu abaal dhacay, Lafta Gareen waa lagu abaal dhacay. Kabtaaduu tolaya adoo karfan, kabtiisa adoo tolayuu karfantaada tolaya. Adoo isla Xasan Sheekh dhis ayuu adiga ku dhabar jebinaya.
Doorasho qof iyo coda, wallahi waa astaan fiican, laakiin waxaa iga su'aala, Xasan Sheekh arrinta u wado doorasho qof iyo coda miya? Maya. Maanta waxaa ka soo fakatay kaambeynkii intii lagu jiray Liibaan Shuluq. Waxay maanta yidhaahdeen, nala doorta madaxweynihii uu Xasan Sheekh noo soo xulay, mudane madaxweyne Liibaan Shuluq nala soo dhowey. War maba la gaarinba, xisbigii madaxtooyada ayaaba iska shifayaba. War doorashada haddii xitaa doorasho beena la wado, waxaa fiican in ceebta la asturo. Xisbigiyaa isfashilinaya, xisbigii ayaa isfashilinaya. Madaxweyne Liibaan Shuluq nala soo dhoweeya, madaxweyne Liibaan Shuluq nala soo dhoweeya, oo ceebtii iyo fashilkii doorashada haddii isla xisbiga uu afkiisa ku sheego, ceeb dhiman miyaa jirta? Allow saala muraha. Wixii ku soo kordhaa riyabeenaadka lagu jiro iyo damaca qorshe ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashooyinka hamiga laga qabo iyo qaabka ay mucaaradku kaga jawaabi doonaan, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa daqiiqad walba iyo wixii soo kordhaa YouTube-kan, hadduu Alla idmo. Isha ku hay si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo. Nabadgelyo.